Haddii marka yowm min alayaam aanan kulmin.
إذا ما كنت مقتدرا فالظلم آخره يفضي إلى الندم، واحذر.
Qof isla aroortaa naftu kaa baxaysaa miyuu nagu jiraa?
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mowt. Qof
Lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanya leh aan u dirayaa.
Hanti haddaan dhinta hataa hantiga ma dhaxlaysid, waa adduunka inaanba ku daahaan u haystaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma ihi mid ka ilduufaya inaan walaalaha oo dhan ugu tacsiyadeeyo geerida inagu timid.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan yah waa maskiinka yara ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad eed isoo booqatid, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad subscribe ii saartid si aan u gaadho 40,000 oo subscribe ah. Badanka dhanka subscribe waxaan filayaa dadku ma aqoonsana waxay tahay, halkay ku taallo intaba. 50,000 oo views ku daawanaysaa, 100 qofaa kaa soo raacaysaa. Waxaasi waa xushmad darro, mana fiicna wiil walaalka ah inaad la garab istaag weydo hal subscribe si uu u gaadho dhalinyarta kheyrkii ee ka sarreysa. Aad baad mahadsan tahay, muuqaalkana like-taa ka ilaabay. Waa geeridii shalay ilaa maanta baraha bulshada gilgilaysa, geeridii Hodan Gaabo, Allah u naxariisto.
Haddii marka yowm min alayaam aanan kulmin oo dhimashada ayna kala geyso, fa mawcidunaa gadan ilaa daari khuldin. Haddii marka Ilaahay subxaana wa tacaala oo markalna kulminin, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu jannadiisa nagu kulmiyo. Ikhwaanii, Ilaahay wuxuu nagu kulmiyey beytkiisa ayuu nagu kulmiyey, waxaana soo dhowaaday wakhtigii oo macnaha oo kulankeeni uu soo gabagaboobayo ayaa soo dhowaatay. Waxaan ku kala tegi doonaa way caawi ka dambeeyey qof walba meel.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mowt. Qof kastaaba waa dhadhaminaya oo waa dhimanayaa. Walaashan Hodan haddaa maqlay geeriyada. Walaal, Allah ku naxariisto. Faamilkii iyo qaraabadii aad ka tagteen Ilaahay sameeyey mana kaa siiyo. Qofku arkan baa ku garanaya qof wanaagsan oo qalbi wanaagsan. Walaal, Allah ku naxariisto.
Qofkii wax iga tabanayo anigu waxaan ka codsanaya inuu cafiyo. Qof alla qofkii aniga wax yiri ama isoo yirina cafis masaamax iga yahay.
Alxamdulilaah, Hodan way cafisay. Muuqaalkan wuxuu ahaa inta ay nooleed. Waxay dhahday: "Qof walbo oo qalad iga galay waan cafiyey, qof walbo oo wax iga tabanayana waxaan ka codsanayaa inuu i cafiyo." Run ahaantii Hodan waxay ahayd qof qalbi wanaagsan. Aniga ayada aqoon shakhsiyadeed nagama dhexin. Saas ay taana waxaan dareemayaa inay ahayd qof qalbigeedu nadiif yahay. Dhammaantiin saaxiib yaalla usoo wada duceyno inuu Ilaahay naxariista janna ka waraabiyo.
Hal qof oo tiktokerley ah markuu geeriyoodo, tiktokerleyda dhan private ay gelinayaan muuqaaladoodii oo heesaha ay duubi jireen iyo kuwii ay niikin jireen. Waxaa soo badanayo qof allaale qofkii oo xataa ku garan jiray, waxaa laga yaabaa inuu followerka uu ku ahayn, inuu ku caan jiray, ku aflagaadin jiray, muuqaal issoo duubaya asigoo heestan oo hadda hoos saaran issoo saaraya: "Hebelow, Ilaah ku naxariisto, qof fiicana ahayd." Waxaa laga yaabaa in uu dadkii kusoo caan jiray uu ka mid yahay. Dad waxaa jira TikTokooda maalinka ay samaysteen 2020-kii, 2018-kii samaystay, ilaa hadda hal muuqaal ay hadlayaan ma ku jiro. 2000 oo video, 3000 oo video waxa ugu jiro heesba heestay ka dambeyso, heesba heestay mataqaanaa trend ay ka tahay, heesba heesta la xiiseynaa ugu jirto. Hal maalin ay ku hadlayaan ma ku jiraan. Snapchatkooda hadaa tagta ay ku hal maalin hadlayaan ma ku jiraan. Qofaa dhimanayo, gabar ama wiilaa dhimanayso, khiira Jabaan, tacsi oo munaafiqnimo ah, heblaayo waa ka xumaa. Qof walba haddana soo duubaayo war qof alla qof qofkaan la garanayn xataa wuu soo duubaa. Ya intaas yariista isbuucaas ama labadaas maalin oo mataqaana ay tacsida taalo ama la xasuusto, Ilaahay la xasuusanayaa. Maalinta xigta heesihii iyo fisqigii iyo fasahaadka dabada la wadaayo, maba loo dhaqmaya xataa. Qofkan uu hadda uu gabadha dhimatay daqiiqado ka hore muuqaala soo duubaysa iyadoo dhees waa idiin soo socdaa, haleega warhaayo, iyadoo dhees soo gelinaysa. Maantana aakhira jirta. Neefta aad neefsanaysid Inaad naqsanaysid ma ogid. Markaasaa waxaa Ilaahay waxaa u malaysaa inaad been u sheegi kartid, waxaa u malaysaa inaad Ilaahay siri kartid. Markaasaa private-daa wada geline, markii beri ee mataqaan la iloobana waa soo baxsane. Nafsadaada maa khiyaantay? Ilaahay maa khiyaantay? Mase nafsadaada been isku sheegtay? Nafsadaada oo keliyaha been u sheegtay. Heesahaaga iska wado. Halka maalin oo tacsida ee taalo oo keliya ha iskhayr jabaanaysiin. Xataa dadaa views raadinaa, fiiri muuqaalo, hal muuqaal ay tacsi soo bixinayaan, follow badan iyo mataqaana like badan loo saarayaa. Muuqaal kaleta ay ku ishoosiinaa soo gelinayaan, like loo saarayaa, dad badanaa daawanaya. Waxay u malaysaaba jaraa'id ama TV u malaysaaba warka soo tabinaya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma ihi mid ka ilduufaya inaan walaalaha oo dhan ugu tacsiyadeeyo geerida inugu timid. Haddadaa geeri baan ka soo istaagay, se geeriyuhu way kala saameyn badan yihiin. Ilaahay walaashan ha u naxariisto. Dad fara badan oo cay iyo hadal xumo ay ka tagtay oo Commentiland isku magacaabay baa jira oo maanta qoomamoonaya, farta dhexda ka qani, laakiin waxba u tari mayso. Qofkii cafin lahaana adduunyada uu ka tegay. Qodobka labaad, warkaa badin maayo, waxaan ku gunaanadayaa: qof kastooba waxaad samaysaa wax marka aad dhimato haddii la daawado ajar kuugu jiri doono. Waa inta caanka sheegta ee caanka isku tilmaama.
Abwaangaariye waxaa laga hayaa Soomaalidu waa aasi og, aasi og baa la yidhahdaa. Qofku marka u baahan yahay garabka iyo inuu maarata waxa uu isagu jeclaysanayo in loo qabto, kuu qaban maayaan moogta. Hodan ciwaankeedu wuxuu marayay 592 markay dhimatay, haddana 607,000 buu maraya. Waa fahmi waaye moogta arrintaas, waa arrinaan garan waaye. Waa halkii uu abwaanku sheegay weeye. Iminkaynu joogniyo eeggaan u baahanahay wax yar oo amaaha buu yidhi, oo weliba eegay iilkiiyo markaan goo akoonkayga laga jaro, macnaha markaan dhinto oohintaas adii oo ilahaydeen hadda wax yar iga sii amaahiya buu yidhi, oo adduunka maaragtay ammaan iyo maaragtay waxa weeye nidaam iyo aan idinka sii helo. Asi og, asi og.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariista gabadha walaashayni, Ilaahayna kitaabkeeda gacanta midig ha ka siiyo oo naxariista Rabbi subxaanahu wa tacaala ha ugu deeqo. Balse muuqaalkan waxaa ugu faa'iidaysanaya, aan doonaya inaan cod dheer ugu diro dhallinyarada TikToka ku jirta, gabdho iyo wiilal, meel walbay ku sugan yihiin. Waad xadgudubteen xadgudub aad iyo aad u tiro badan. Ilaahay waad ka caraysiiseen caro aad u daran. Maxaa kaloo idin dhiman? Ilaa iyo goormad xaaladan ku sugnaan doontaan? Xisaabtanka Ilaahay waad ilaawdeen, waajibaadka Ilaahay idin qalqayna waad ilaawdeen. Shilimaad yar iyo follow iyo like ayaad ka doorateen inaad Rabbigiina raaligelisaan. War hooy, waxaan idin leeyahay fursadaada haysataan. War inaad muuqaalo soo duubto, aad ooydo, aad murugooto, waxaa kaaga qiimo badan gabadhaan inaad qalbiyan ugu ducayso, adiguse dhaqankaaga inaad wax ka bedesho, adigu waxaad ku socoto waxaad ka bedesho. Waxaa laga yaabaa inaad isleedahay dhalinyaro ayaa tahay, maalin hebel ayaad toobad keeni doontaa. Ogsoonow, hadduu waqtiga kuu kaadiyo, waxaa laga yaabaa inuusan malaga kuu kaadinin. Dhallinyarada ilaawday cadaabta Rabbi subxaana wa tacaala, dhallinyarada ilaawday waajibaadka Rabbi subxaana wa tacaala, dhallinyarada wiilal iyo gabdho isdhex qaaday ee Ilaahay subxaana wa tacaala goor walba ka caraysiya, dhallinyaradaas ayay fariintaa ku socotaa. Gabadhaa walaasheena way geeriyootay, xisaabteedana Rabbi subxaana wa tacaala xaggeeda bay jirtaa. Waxay nagu leedahay inaan u ducayno, balse waxaa su'aal u baahan, isweydiin u baahan: tiinuuse maxaad ka bedesheen? Waxaan arkayay dhallinyaro badan oo leh hala report garay akoonkeedii. 2 maalmoodood soo gudbiso muuqaalo markaa qiiro leh iyo aad muujiso markaa xusni iyo murugo, kadibna aad dib u laabato, waxba soo kordhin mayso. Ead markaa qiiro iyo murugo aad muujiso, kadibna aad dib u laabato, wallahi waxba ma kuu soo kordhin doonto waqtigaa qiimaha badaneed haysato. Maanta gabadha way geeriyootay, awood uma lahan inay Rabbigeeda u soo laabato. Maanta fursad baad haysataa oo aad u dahabi ah, aad Ilaahaygaa ugu soo laaban karto, aad ku toobad keeni karto, aad dunuubta aad samaysana Rabbigaaga ka dambi dhaaf weydiisan karto. Imise saaxiibo ayaad ku leehdeen aaladan social media ee maanta adduunyada ka amabaxay, aad idinku gacantiina ku aasteen? Ogsoonow, maalin bay noqon doontaa maalintaadii. Maalintaasee maxaad kula kulmi doontaa Rabbigaagii? Oo adigaa maanta ciyaar iyo dheeldheel noloshaada ku soo koobaye, maxaad Rabbigaaga la kulmi doontaa?
Odhaadhe, war Ilaahay maa laga baqo? War adduunkan waa la wada tegayaa, xumaantaa faafinaysaa maa joojisaan? War shalay hadday maa ayada dhimatay, berina annagaa wada soconnee, Ilaahay maa laga baqo? Gabadhaan xumaanta laga daayo. Page-keeda maalinta markay dhimanaysay intaasuu marayey, haddana intaasuu marayaa. 22,000 baa raacday. Shalay markay noolood maxaa u raaci weydeen? Ilaahay ka baqi, gabadhaan u wada ducayno. Page-keedana aad follow garaynaysaanna joojiya. Gabadhaan marxuumad wayba naga hoosaysaa, Ilaah baa naga jeclaaday, laakiin xaashaa lilah, waxyaabaha qaar joojiya. Markay dhimatay baa ku yaacdeen, 22,000 baa raacday.
Soomaaliya, xaasha lilah, wanaagga faafiya, xumaanta faafinaysaana daaye. Gabadhaana biniya aan ugu ducayno. Amaan Allah.
Ilaahay inantaa u naxariisto, waan u ducaynaynaa. Laba qodob baa halkan rabaa inaan ka sheego. Kow, maanta waa adduun, berina waa aakhiro. Qof walbaba camalkaad sameynaysid ka fikir inta aanad sameynin, waa qodob. Qodobka labaad, qof walbaba inta social media joogto waxba ay ka sheegin cidna, waayo inantaas saakay nala joogtay, dad badan baa caayeen commentiyadeeda arkayay, maanta way naga hooseysaa. Dembi kastoo aad gasho waad ka toobad keeni kartaa, wuxuu doono ha ahaado, wixii aan shirki Ilaahay ahayn waa lagaa dhaafaya. Xataa shirkiga Ilaahay haddii aad soo noqoto, Ilaahay wuu kaa dhaafaya. Laakiin qof dulmi aad ka gashay weligaa laga cafin maayo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan xaggan tacsiya tiiraayale ooga dirayaa dhammaan familka iyo asxaabtay ka geeriyootay walaasheena Hodan. Hodan Allah u naxariisto, qabrigeeda Allah u waasiciyo, su'aalaha qiyaamana Allah u fududeeyo, Ilaahay jannadiisa ha geeyo. Waxaan xaggan sidoo kale aan dhibaatada Ilaahay waxa waa caafimaad ooga baryayaa dhallinyaradii dhibaatada kusoo gaartay shilkaas. Haloo wada duceeyo dhammaantooda.
Allah u naxariisto walaashan Hodan. Laba arrin oo muhiima idinla wadaagay ee aad uga feejignaada. Ta koowaad, ixfad lisaanaka an taquula fatubtala, ina albalaa'a muwakkalun bilmantiqi. Iska ilaaliya inaad saadsataan geerida iyo wixii la mid ahoo dhibaato ahba. Mararka qaar waxaa dhici karta in samadu ay furneed lagu aqbalo, afkaagana aad isku dishaa. Ta labaad, waxaan ilownaa mar kasta, anigaba igu dare, in noloshan aan ku nool nahay noola qoray inaan dhimanayno, kadibna dib u soo noolaanayno, janno iyo naar mid aan gelayno, labadaa midka aan galnana aan ku waarayno. Marba haddaad og tahay noloshani inay gaaban tahay, mad walaal wax khayra wanaagsan ummadda ugaga tegtid. Berri markaad dhimatid maxaa lagugu xasuusan doonaa? Gabadhanna anu hal codsi baan wataa. Gabadhan mid weliba oo muuqaalkan soo gaaro, waa Hodan, waa walaashan, Ilaahay ha u naxariisto. Laba rakaaca kuma dhibayso, intaad tukatid u ducee. Waxaa macquula midkiin mid idinka mid a dartiisa in gabadhaasi Ilaahay si kasta ugu naxariisto, jannadana meel sare ka geeyo. Maanta isaga ducee, laba rakaco tuko, u ducee. Macquul berri qof aan ku garanaynin inuu kuu duceeyo markaad geeriyooto.
Haddaad riyayahay